Mariixaan faqriga iyo gaajada waa wadaniyiin, faqriga gaajada u dhasheen yaa oran lahaa, oo waa kuwii bulaal bulshada iyagoo madaxweynaha Soomaaliya oo buskudiiqsinaa oran lahaa. Laakiin Daaroodoo dhan baa xalay yimid, qofka ma harin. Haddana iskoorkii reer Jarafaad jibi weyseen, reer Nimcaale jufo kamida Sacaad jibi weyseen. Waxaa ka sii dareed catawga ragga waa ku ceebe. Rag waaweyn baa inta daaqadda qabsadeen waxay ku ooyayeen mataqaanaa rankiga, rankiga, ala rankiga, ala rankiga, oohin iyo wabaa. Mariixaan ooyaani xal ka hor weligii ma maqal. Mariixaan waa la diri jiray, wax waa iska celin jireen ama waa la jibin jiray, qaxootiyaa laga dhigi jiray, laakiin ma ooyi jirin. Xal waa ooyeen. Saas waa qodob. Qodob ku saabsan, dhegeyso. Annaga Ilaahay qoorta wuxuu noo geliyey wax Mariixaanka lamida oo leeda Abgaal. Aniga ballantaa galay waxay ahayd, ballantii aniga aan galay waxay ahayd, waxaan idhi haddii laga adkaado sahaa gabadh laado boqoradii isteelka anaa laga adkaado. Codkay wuu duuban yahay bartiyaana.
Gacanta furo markii kuugu horreysay haddii ay tahay oo aad channelka soo booqatay, si naxariista subscribe noogu saar. Haddii aad hore noola joogtayna waa mahadsan tahay. Bal muuqaaladii 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa ugula yaabka badnaa social media ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa. Bal muuqaalada hal iyo laba.
Taagan xalay, laakiin ani qof weyn iyo mataqaanaa dee ani ma joogi kara haddii game fariista layga adkaada, aniga anaa layga adkaada ani wax kale oo haddii qolo Abgaala ay sida Mariixaanka yihiin oo ay wax keensan waayeen amay baqeen, dee ayaga u taallaa. Laakiin hadda cambuulo carab saaran bay xayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaa Abgaal ayagaa baygagay oo waxaasi ka labalabay mooye. Ilaah baan ku dhaartay, hal jufo oo Waceeslaha kasoo ka adkaa kartay, hal jufo oo Galmaaxa yaa baabi'in karta 10 milyan. Maxay tahay? Ma nimanka waaweyn? Ani waxaan sugaay 30 milyan aan sugaayo, Daaradoo sugiba 10 milyan. War reer Nimcaaliya, reer Jarta u dir dagaalka, wallaahi 6 saac 20 milyan duldhigi lahaa. Marka halkaas xal waa lagu ceeboobay, sharaf daraa dhacday. Waxaa ka daran qolkii Maryaxaankii oo dhan ooyin baa ka socota. Intay shimbiri hal mar bay dab qaaday weligeed, guriga hooyad bay ay ku qabatay dabkii bash. Mariixaan weligood hal mar bay yidhaahdeen waxaan dhegsanaa cimaamad. Weligood Mariixaan waay. Halkii maray gabadhoodii ugu caansaneed keeneenna iskoolay jibi waayeen. Reer Jalaf iskoolkooda jibi waayeen, reer Nimcaale jibi waayeen, Sacad bay jibi waayeen, Majeerteen bay, Cumar Maxamuud bay jibi waayeen, reer Mahad bay jibi waayeen. Waxaasiba qabiil baa marka, waxaas qabiil maanta waa barank, waa kaaga baxdo.
Mudgal.
Daahir, maxaa ku qosle? Maxaa ku qosle?
Gurceelo hal mar ii sug horta, Gurceelo hal mar ii sug. Ni horta Cali muud waxa ii taabo.
Xala waxaa noo daraa nimankii 30 milyan noo keenan haye.
Hal mar ii sug inaad Daar Cali Sow, horta inaad waxaad moodaa falaarta inaad ka gilgilanaysid. Iyo horta meeshaan Mareexaan iskuma qaawinay horta Abgaal. Haddana waxaan arkaa reer siira siira taagan iyo reer baarka sare adu inaad isku dirdiraysid. Niyow horta xaniyo marka aad ku faanayso gabadhii aad shalay ballanqaaday shafka u garaacaysa, marka inta soo fariisay aad wax ku dhufatid oo aad laandheeraysid oo boqorka aad sheegaysa aad ka dhabaysid baa horta anuu ku aamini lahaa. Maxaa geela awoonta awrta loogu xariirsa soo abaahii mayso. Ilaa iyo hadda gabartii ina adeertaa oo shafka u garaacday oo aad boqorka u sheeganaysay meel laguma sheego, mana soo hadlin. Gabadhaana inta hoteel caalami la geeyey, hoteelka hadda Xasan Sheekh baa liyi ka guur ay deganeed caawo. Ma maqlaysaa?
Shan baan idin cafiyey, shanta kale Hawiyo bilaaba.
Haa, inaad iisu Hal mar iisu Cabdiwaaye, hal mar aamusi.
Hawiyo shanta libax bilaaba. Discount wey.
Daar Cali Sow, maxay tahay? Muxsin baad daaraysaa.
Hadda qofkan waa waasho, qofkan waa cabtooy. Macnaha mase daare ilmuudan ba kaa jira adaa daartee. War qofkan waa cabtooy, war qofkan
Horta ma inaa nin faraaraya tahay adiga
adiga waa cabtooy maata adiga waa cabtooy nuucee cabtaa?
Isma nacayin, laakiin hadda nin ina adeerka igu tahay anaa kula hadlayay, anigu su-aashan ku iiga jawaab.
Dhegeyso, codka macnaha bas anaa sheegay.
Anigu ma shidin codkeena. No, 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 anaa codka qof kalaa shiday, ma shidin saaxib.
Waa kan adiga kuu sheegay codkee.
Wallahi ma taleefanka lama wato saaxib, yaraa daraf garaynaya ma wato saaxib.
Kulligiin mudgala, kulligiin mudgala. Insaa dhegeyso. Gal Cabdicali. Haye.
Daahir asagoo ku dhex furan yahay, asagoo ku dhex furan yahay.
Bal dadkeen cara qalqal baa ku dhacay. Mareexaankii oo dhan maanta qalqal baa ku dhacay. Qof kastoo Mareexaan oo qalqalsay maanta.
Dunia wax kaa qaldaniyo. Maanta xanaaqsan oo
Raaxaysan. Xalay ceebta ku dhacday qalqal, ninka cod baa ka dhaxalaya, Muxsin baa ka dhaxalaya taleefankiisa iyo balaayo doodayso. Hadda ka bax muudka, aragtid waa asaga, muud ka bax.
Wallaahi bilaahi tilaa wakaas igama dhaxalayo. Xaytaa maxaa musiga aniga qusay? Maya, waa ka dhacaya, soo qaba. Niyo aan ma ogin waxa meesha ka daaran yihiin.
Awow codka, awow codka adigu kugu dhex furan yahay, dega soo laabo. Codka adigu kugu dhex furan yahay, awow, dega soo laabo.
Wallah Mareexaanka waa jabeen, Mareexaanka waa jabeen. Qalqal baa ku dhacay, qalqal lagu beer heestii ay qaadeen, qalqal qaraxii ka dhacay soo bee.
Daahir ciid jirta waay maanta galab.
Wallah maanta waa raacay jidkaa loo maray qoslaa karay waxaan dhahayay Mareexaan.
Muxsin ka daaran yahay malaha, Cabdi Muxsin baa ka daaran. Dadka hadda hadlayna Muxsin baa dhalay.
Wadnaqabada codka adaa daaroynin.
Fiiri Daahirow, aniga qofka codkiisa ugu soo
Aniga hadda miidna ku jiraa Maahirow, adaa daaray nin abgaalaa tama Muxsin baa ku dhalay.
Marno nin waan laa iga wax kugu dhex jira male. Ringi ringa nagula imaan. Feere daaro mudgal hal mar sheeka ku waa mudgal. Mudgal.
Haye.
Saa ku dhalay Daahir.
Mudgal daaro. Hal mar mudgal daaro mudgal.
Haye.
Codkaas soo laabanaa ninkaan wuxuu sheegaa mudgal. Horta waxaan kuu sheegayaa Mariixaanow. Horta boqoradda istaalka inaa ebertiinan
Baa nugu daaray.
Loogada waa naga carartay 3 week ago ah loogada taariikhda. Gabar taariikhda bedeshay November ka bedeshay. Aa waxaa leedii waana laga cararay.
Laariya iyo marsariiqaada labadiinaba min kelmada inay ogolahay ku socda.
Wiil dhallinyaro ahay oo mashruuc laga dhex abuurtay oo xoolihiis la rabay in dhulka lala galo, laakiin aana ka yeelin. Waa ogahay muhiim doonta hadda inay daawanaysiin taleefankaas.
Galmuudka.
Arnal dhahay reer ku dhaale laangaabin laangaabin dhashaa ka dhashay oo gacantu sidaas tahay baa ka dhashay. Anugu runtaa kuu sheegaa, moogtahay sacad ha lasii kala qaadiro, laakiin middaa ka dhashay oo asalkaa aa ka ballaaran.
Muudka gala. Saxantii ninkaan laftiisuu ku dhegay sirqaada pa pa lama baahna baash laftaada ful waa saxantihiin saxantihiin. Wayaa reerka lacagta ka batay seershi kabada ku qortid gufeerno lacag kaa soo horbaxayso, lacagaa kaa soo horbaxayso waa ku dhaganiyo waa saxantihiin.